Dowladda Soomaaliya ayaa wax lala yaabta ku tilmaamtay go'aankay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya xilli labada dal ay dib u soo celiyeen xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed ee horu go'ay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay inaysan waxba kala soconin go'aankay Kenya ay ku hakisay duulimaadyada, sidoo kalena aanaysan ka helin wax wargelina madaxda dalkaasi. Kenya ayaa sheegtay in ilaa bisha sideedaad ee sanadkani ay hakinayso duulimaadada taga iyo kuwa ka yimaada Soomaaliya. Runtii arrin la yaab leh ayay noola muuqataa, wax la fahmi karana maaha, iyadoo hadda uun layslahaa dowladda Soomaaliya ay rabtay in la soo celiyo heshiiska labada dal ee labada maalmood uun kabacdi ay Kenya ka qaadatay go'aanka noocana. Waa arrin aanaan fahmayn, waxa ka dambeeya aanaan garan karayn, ayaa uu yidhi wasiirku. Sanadkii hore bisha Ogos ayay ahayd markii dowladda Kenya ay sidan oo kale ay hakis gelisay dhammaanba duulimaadada taga iyo kuwa kale ka baxa Soomaaliya kadib khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dal ee deriska Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.